Alle ku khalqi ka baq. Wejigooda ay dhibaa farxumada ka muuqataa bari waxay ka baqayaan waxay tahay dhibaatada dadkay ku hayaan. Ilaahay ka baqa. Runaan kuu sheegaa maanta.
Gaalada ka cabsi.
Wallahi Ilaahay ka baqa barya. Alle kuunta ka baq. Wallahi 2 mitraa ku sugan. Ilmahan ereyga looga daa. Dad ehle culumee mujtamac Soomaaliyeed ah qof walba af ku hay.
Haye, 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 culimo Soomaaliyeed oo ah dadku ka dhashay isku soo wac, waa kaa qaatay, waan ogolaha.
Waryaa Naagta ninkana naagta laga boohiyaa ku sabri waayey.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq.
Laa ilaaha
Wallahi hadaad u rabin amar ma rabo, anaa kursan, anaa haysana, anaa rabo amar iska daa. Way ku soo raadinaa, anaa kaaga ballan qaadaya kuna maalinta iskuul dhameeya, laakiin amar ka daa sidaa amar ka daa wallahi billahi.
Iskuul dhameeyaan baan kula hadalsiinaya kulaha.
Cabdi Xuseen waxay weydiin sakbaraagan ayadoo la joogo waagii igu barisaa dusheeda ugu oynaa inay adiga lay kula soo hadasho. Alle kuunta ka baq abarya.
Hadda ayaga maya, su'aal Maxamed.
Wallahi adduunka mataaxul qaliil waa laga tegaa abaryara. Ilaahay ka baq abar, Ilaahay ka baq abar, Ilaahay ka baq. Alle kuunta ka baq maanta.
Ubax, ila hadal. Ubaxa, ila hadal.
Wax kale ma ku dhahayo aniga.
Horta ila hadal.
Wax kale ma ku dhahayo aniga.
Haddaad Iqra dusheeda ku oyday, ani aniga ila hadashay, hadday oohin kaaga keento oo intaas aad baryeed Ilaahay kugu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo taasu daacad kaa tahay yaa oo kitaab Ilaahay aad ku martid, adaa dhalay, waana kuu dayhaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta hadalkaan ku leeyahay Allah Allah ani adigana khalqayaan ku dharanaan ku dhaha, waa iga daacad, waa iga dhab. Kulama hadli lahaan haddaan wanaag rabin, kulama hadli lahaan, wanaagaan rabaa.
Haye noowa.
Markaasaan ereyga ka badbaadina, ereygaan ka badbaadina, waa ku barya.
Haye noowa.
Wax fiirinin, alle kuusa ka baq, ayagoo dareen naftaada ha u daneenin, ani ha ii dareenin. Iska ilow Nuur Ciise warkiisa, iska ilow cid kale, iska ilow abri. Adigaa dhashay, hooyaa tahay, cidna ma kuu diidin. Ilaahay ka baq, waa kuu sheegaa maanta aniga ayagaan iska keena maanta Ilaahay qadaray.
Ubaxay, ila hadal. Ubaxay, ani horta ilmo hooyanimo ima yaqaanaan, waa dadkan shala arkay.
Maogta aniga hooyaday maogta inay soo xanaanato shalay darad maalinta videoga aragto maad ka dhacsinaya xanaanaysa maogtahay. Maalin kasta inaa xaqiiqada jiro u sheegi jiro maogta. Haddaa been ku sheega qora lambarkeeda ku siina hadda.
Weligaas horta fiiri, Ubaxay, Ubax, horta adaan ooyin.
Haddaa qof xunaya ku dhahay intaa qadkaada ku jiro wax hooyaday maanta wax.
Fiiri horta Ubaxay, anoo Horta Ubaxay, ha anugu kuma caayin, hawreere, ha ooyin, dhib kumaana geysan.
Lambarka hormuudkee. Ama yani ma ahayn ilaahay xaysaan ii qaatay.
Ku caayi
Waxaan lahayd waa xanaaqi lahay ma oy lahayd, laakiin waxaan u oynahay dareen iga oysiinaa.
Anugu ku caayi maayo, weligaa may soo wacday? Ilaahay kugu dhaarshay, fiiri, weligaa telefoonkayga ku soo qadanta may soo wacday? Hadday ilmay wuxuu yihiin oy ayagu i diideen, intay soo wacday habaryar balcay dhihi.
Shalay Inaan kusoo wacay kale ma ogid adiga. Hadda ka hor waxaa dhaad Ikhray soo wacday, anigoo ahay qofkii kusoo wacay, aniga ahay oo Ikhri tahay kaa dhigay.
Waa dareemay.
Yaa.
Degaan rabe aniga.
Maya.
Aniga Ikhra ahay.
Fiiri, inaana qof xun ahayn, inaana qof xun horta inaysan gabadheedeen anigu laftirka dad badan u sheegay caawa nool inaana qof xun ahayn. Marka ay tiri oo eedda way fiican tahay, qur-aankayna bartaa, dadka ilmo hooyo la'aana maay, marka ay tiri aabbaha iyo eedadaa waa fiican yihiin, gaalkaa raaci, ma ku yidhi, ma ku yidhi?
Hadda haddiisan ani adiga.
Hal kalaana ilmahayga maqasho horta inaan ilmahayga jecelahay, ilmahayga inaan jecelahay, anoo umula oo saddex habeen umulaad soo wacday, markaasaan ta dukaankuugu legeeyo oo kaar kusoo shubtay, xitaa heerkeedii gaartay. Fiir, gabadhaadii ana lacag iguma jirtay, hooyo isoo wacaa tiri, waa Iqra Xasan Ciise i dhegeysi.
Waxaan ku dareensiinayay haddaan lacagteeda kugu soo wici lahay tuunaa ku geli lahay, laakiin waxaan dareensiinayay inaan ilmaha hayo lacag haysana haddaan ku rabin ama aanan wanaag ka talinaynin. Markaasna dhibkaan maqlay oo xalka ugu horreeya ama xalka ugu wanaagsanaa kaas waa.
Fiiri.
Waana ku degtay, waana aamustay.
Wallaahi aanu ku degin, wallaahi inaanu ku degin oo bilaahi inaanu ku degin. Inta lay qaado subaxi hooska subaxnimo lay dhigi jiro oo lay soo qaado hooska galabnimo lay dhigi jiro, saaxiib, kuma aana degin. Tayda adduunyada Ilaahay qofku beriis uga qora ma dhinta. Habaryar, aniga ubaxay haddaaba midaas hor iigu samayday eragaan ogaana aan kugula hadlay oo wanaagiisa aada ogeed oo dhahay dayaan laga tegin, aabbayaan caasi lagu noqon, gaalada yaan la raacin, aan kugula hadlay oo sidii gabadhayda aan kuu waaniyey. Hadeerna caawa aad qoranta, ubaxay, kuma aamini karee. Raallow, macsalaama.
Maca salaama dhe munaafaqada weynaata.
Macsalaama.
Lagama harayo marka waxba kuma aamini karaa anaa idhiin.
Macsalaama. Horta taas ba haddaad ugu samayday oo caawa qiratay, nabaday, macsalaama.
Maxamed Daawudow, waxaan rabaa inaan Isku hadal, hadal, sii daa, sii daa, cod baad wadaa miyaa?
Maya, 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 waa muhiimadan ka raacay meesha ugu dambeysa oo codku
Okay, Maxamed, iminka kelmadda iminka ku ooyeysay markay iska ooynaysay leedahay marka ilmuhu iskuul dhameeyaan waa kelmadda haddana lagu lahaa. Ilmo ay dhowr iyo toban sano hooyadood aragtay oy leedahay ila hadalsii oo la leeyahay waxaan kula hadalsiinaynaa markay iskuul dhameeyaan. Soomaaliya weligii ma aragteen? Hadda waa taqiratay hadalka inoo sheeg. Wallaahi horta dahabaynadan ma xalaal tahay oo aan intaad ka sheekaysay noo sheekaysay kelmad beena ku darin ayaan maanta kuu saxiixaya. Hadalkaa waad nooga sheekaysay inaad ay layskaga kaa soo dhigo lagu soo waca intaad meel tagtay, waa taana qiratay. Subxaan Allah, waa qofkaa qofka diinta hadda daliilinaysaa, waa naagta iska oynaysaa Soomaaliyeed.
Hadda Xasan Ciise wuxuu la samri waayey mlaale oo raaliya wuxuu ilaa ninka naagtiisa laga booyey macnaha Ninka naagtiisa ila laga booyey hadduu samri waayey oo waxa uu ka qanci waayey waa naagtiisa booyday ila ninka walle wax badanay booydaa.
Marka waan yaabay anigu.
Wallaahi Maxamedow, hana Abuukar Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Hana Abuukar kor Allaha ka dhiga. Anaa lugta iska qabtay mar hore ilmahayga heli lahaa ee anaa beer jileeca oo isir waa gabar Soomaaliyeed, waa waalid ilmihii eedaad u tahaa xumeyna ay gasho. Wallaahi billah mar horan ka aarsa lahaa.
Caawa haddii madaxa gebigood laga guro maqas, haddii gebigood madaxa looga guro oo aan qof ka harin, wallaahi bilaahi tollaahi inaan qof ka hadli karin. Haddii la yidhaha hadda waa la gurbinayaa, madaxa laga wada tooga haddii la yidhaha qodobkaasba inta soo gudbay kan oo soo martay, haddii la yidhaha waa la jarjaraada ka hadli karin.
Wallaahi ma halkaas maray sheegay ee naagtayda manaane waxay isoo wici jirtay 2 toddobaad, 2 bilood ka badan ee waxay iskaga kay dhigi jirtay gabadha sanadba lacag anoo hayn. Wallaahi waxaan arkaanoo qof islaam inta wac lacag kaara ka qaatay oo odagayga inta wac lacag kaara ka qaaday.
Subxaan Allah. Hadda markaad ku tiri xitaa lacag maan haynin waxay kugu jawaabtay waxaan saytuun baa gelaya ku tahay, balse kuu dhibaysay qof Afrika jooga ay u dhibaysay Soomaaliya ay ku lahayd. Hadda waxay tahay anoo lacag haysan baad xitaa adi lahayd ii soo waca masaan cararaya ku tahay. Haddaan ku soo wici lahaa anoo lacag ka soo shubay adduun baa ku geli lahaa. Bal xitaa dhibaatada u geysanaysa eeg hooyada ku socota haboy.
Say Say ii gashay weli qof loo gala maarag, laakiin waxaan ku samra markay i tiri laba gaalan dhex joogaa oo laba islaana joogtaa, walaa calooshay xanuunta oohinteeda ay qaaday.
Cadaabta.
Saa waxaan isiri dahabooy adduunkan waa ka tegee.
Weligaa ayaa Allah adigu daacadahaw, weligaa ayaa Allah daacadahaw, sax.
Adduunkan waa ka tegee dahabey. Waxaan isiri ilmahaan ha ingilaaban oo haddana cunug islaan hadduu madaxaa ku gaalooba waa dhibaato inteeda la ege inaad iska daydaa kuu roon balse yeesha arag. Ilaahan ku dhaartay waa la ooyay habeenka ooyay gabadhaas say diinka ay aayadaha ay daliilidaa ay qaadaba lilaahi aan ka dhig ay ii noqoto.
Qolo kastoo cadaab u socota waxaa loo hormariyaa la yidhi shiiq.
99-ka qofaa layidhi nin shiiqa u horeeya.
Laa xawla walaa quwata illa.
Aniga naagtaanu awaley ma iga soo siida ma hadda aamin dhan layguma arko.
Hadda sheekadii adiga lagugu hayayba aniga lai bilaabay ilaa shalay hanjabaad baa igu socota, kolba sawir booliis baa lai soo dirayaa, waanu haynaa dareyskaaga.
Waxaan isleeyahay
Waxaan ku wiri cirka ma aragteen cirka? Haddana waan leeyahay cirka jeex soo dumiya, maba yaqaanaan ba anigu maba naxaba. Waxaan ku wiri cirka jeex soo dumiya oo waxaan ku dhahaa hanjabin baan ku waxay warqadan iyo aan khiftiga soo diraysaan Aniga wada watay kale baan ku wiri.
Dhegeyso. Dhegeyso. Waxaan waaba shaqadeennii manaali, waxaa naga dhaaf doqomo.
Waxaan waa shaqadayda.
Waxaan waaba shaqadeenni annaga, shaqadeennu annaga taliyaha booliiska iyo boqorro dalkaan haddii aan rabno aan falaqayn karnaa. Annagu shaqo kuma leh annagu cadaalad raadinayna Dadka iska dhaaf, annagu dad cadaalad raadinaya nahay.
Aqoon la'aan baa haysta masaakiin.
Waxaan haddii bila sharafaa nagula siinaa, waxaani haddii na ogaale dowladda Holland shaqada aan hayno bila sharafayna siin lahaydba. Waxaana waa iska ribaadiyaal wada ribaadiyaalaho. Naagtu waa dagoodiya lagu yiri, laakiin ma hubo ay dheheen, ma hubo. Qof aan la hadla wuxuu yiri ma hubo, laakiin naagtu waa dagoodiye, saasay noo sheegatay.
Gebigood ehlo khayr aad noqotaan, gebigood ehlo khayr aad tihiin. Ilaahay iyo rabbi
Walaa annaga cidna uga baqmayno, waxaas iska dhaaf. Waxaan annaga dowladda
Ehlo khayr, ehlo khayr.
Annaga dowladda hole waana taqaanaa waxaan qabanay, waxaan ka shaqeynay waa taqaanaa. Qofna wax lagu weydiin maayo. Annagu maxkamadda ugu sarreysa dalkan aan weligiis saaraa jirnay, waxaan naqaanaa sharcigaa ka jire. Ee aan dhegeysana marka garan jecel haye.
Maxamed iyo Dahabo iska fasax marka soo
Maxamed iyo Daabo annaga processaan gelaynaa, wada hadal kale ma jiro.
Aa kuu joogta haa, Saafi Cumaraa kuu joogta. Marka labadiin waa laydin soo qabanaa Maxamed iyo Dahabo.
Maxamed iyo Daabo waa idin fasaxnay, habeenka idin wacnaado waa inoo process kale.
Okay.
Telefonkooda isoo dhig haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dairow, aad baan ku salaamay adiga, asxaabta faraha badan, walaalaha korna la saaranayso, aad baan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Qaran Jecel. New waxaa jirta shalay mogiya daraad waxaan ka shaqeeyaa meel Kambala dhexdeeda oo townka dhexdiisa ah.
Markaan galabteed soo xirno, anigu waxaan soo xirnay.